Saacadihii lasoo dhaafa ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qoraal lagu sheegayo in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku jira dowlada federaalk Soomaaliya ay ka heshiiyeen khilaafkii ka taagnaa doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee taalla magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, waxaa warkaasi beeniyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kamid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Waxa uuna sheegay in qoraalkaasi aan waxba ka jirin. Warqadan la wareejinayo waxba kama jiraan, waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Soomaaliya ha noolaato, ayaa lagu yiri qoraal ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar bartiisa Facebooka lagu soo qoray. Qoraalka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegayo in siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku jira dowlada federaalk Soomaaliya ay ka heshiiyeen khilaafka ka taagan doorashada kuraasta ayaa u dhignaa mid lagu cadeynayo inay kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxa uuna u dhignaa sidan: 1, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi Somaliland oo isku duuban ay u madax banaanaadaan maamulka doorashooyinkooda. 2, in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ay si wadajir ah u dhistaan guddi sare ee jihaynta maamulka doorashooyinka oo aan ka yareen 5 kana badneyn 9 xubnood. 3, in doorashada xildhibaanada golaha waqooyi lagu qabto xerada ciidanka cirka ee Afisyooni, iyada oo ammaankeeda loo xilsaarayo ciidamo gaar ah oo ka socda booliska Soomaaliyeed iyo AMISOM, goobjoogna ay ka yihiin warbaahinta beesha caalamka iyo daneeyayaasha doorashada 2021. Bilihii lasoo dhaafa ayaa waxaa socday dadaallo xoogan oo ku aadan sidii siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho la isugu keeni lahaa si ay uga heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, balse aan lagu guuleysan. Waxaana la sugayaa qodobada kasoo baxa shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.